Meesha markaad fiirisa waxay u eg tahay magaalo hadday u badato 2 sano dhisneed camal, 2 sano, 2 sano inay arrintaas waan dareemi karaa cadaalad darra iyo madaxlaan inay keentaan dareemi karaa. Ninka hadda hadlaya wuxuu yahay booyidda 10,000 ay ku imaadaa. Booyiddaas hataa waxay ku noqon kartaa 3000 sida Mandheera dhexdeeda meeshaan iyo Beela oo jid laga sameeya. Hadday u badata booyid Mandheera laga soo qaado oo Buula Carabi lagu dejiyo Barwaaqo ayay latoo noqoni 2500 lagu dejiyaa dadka. Hataa marmar waa 1500, sooma? Marka haddii jidkan uu furnaan lahaa, waxaad booyid hadday cirka aadda 2000 ama 2500 ay ku imaan lahayd. Marka 10,000 haddaa 2500 ay kasoo horta, 7500 ku badbaadi, sooma? Waxyaalaha muhiimka oo ummadda inay wax looga qabta ay u baahan tahay ay kamid tahay. Waa haddii gabadha hadda hadlaysa may ahayd aan u malaynaya, waxay dhahday ama ninkii professorga wuxuu dhahay nin siyaasi ah markaad kursi rab hataa janno waa ku ballan qaada. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Ani naftaydu waa aaminsanahay, waa runtiis hadalku ninkaad sheega. Sababteeda haddaan ka hor anigoo wareeg samaynaya waxaa laygu dhahay geedkan aad ku qudbaynhays walle been badan waa lagu sheegay. Macnaheedu waxaa waaye hadda masal karoo marka la yimaado geedkaana lagu khudbeeya, masal ka soo qaad geedkii idahay meeqaan waxaa imaado waa marka wax raadinay dad badanaa soo mari, soo ma? Marka inay hadalkaas inaad run waxaad ku ogaanay embiyaal badanaa soo maray hadalkiina aad beentoobiyey. Marka dadka hadalkooda waa sax. Marka haddaan ani nafteyda hadda haddaan dhihi lahay saasaan yeelaa, saasaan yeelaa, waaba cabsanaa. Soomaalida waxay dhahdaa been fakatay runta gaarto, sooma? Haddee beentiyaas fara badatee wixii aan qabto in la arkama ogi inaan iska aamusa ii fiican ya. Markii aan insha Allahu lay doorto oo wixii qabanaa la arka in sidii wixii ballanqaaday inaan qabtay iyo inaan qaban waayo waa fududda. Marka dadweynaha inay maaragtay ay ku miisaamaan oo miisaan lagu saaro. Hadda marka waxaan ii sheegaa ninna kursiga waa ku jiri, nin haddaad raadinaya, soo maha? Soomaalidu waxay dhahdaa ama aqoon gada ama ugub gada, soo ma? Haddee waayahay ani waaba cusbe haddaa lay fiirin rabaaye, kii aad soo aragteen oo intaas aad ka sheegateen ninkii doorta ka warramo. Ani waxaan rabaa reekaro bal insha Allahu 5 sano waa 5 beri tiribkaa bal Xuseen Boyitaan hala fiiriye, inaad kuwii hore latoo noqonaya inaad ka roonaana hala fiiriye insha Allah. Waana dadaalaynaa haddaad Ilaahay nafta lagu samey inta bini aadan awoodiisa insha Allah. In anigoo hadda waxaan ii sheegaa horta, waxaan ii sheegaa dadweynaha horta ayagaa istoogto. Runta markaa ii sheega, nin rasaas inta isku aadiyay asaga istoogana ma aragteen? Ayagaa istoogta. Sababteeda 2,000 iyo kun kun shilin la siinaa. Marka kuraadooda uma fiirsanayn. Marka meesha marka iyada 1000 shilin ay ka qaataan ayay ku awridayen. Adi marka yaad eedi, yaad eedi marka inaad qof eedda ma bahaba. Adi waxaa lagaa rabaa tawakaltu cala Allah inaad dhahda, aad u fiirsata, hataa yacni laba ragcadood oo maarata istiqaara aad u tukato oo Ilaahay meesha khayrka igu toosi aad dhahdaa la rabaa. Laakiin 2000 aad raaci, 2000 aad raaci, labadii kunaa marka 5 sanaad u oyni. Marka 5 sana inaad oyso waa marka maadaama adigaas qalad kaa dhacay oo MP-ga markaad dooranaysa aad qalad ku dooratay oo 2000 aad u xiratay, 5 sana inaad oysana diyaar u noqo. Marka insha Allahu biidnillahi kariim waxyaalaha niyadayda ku jiro Ilaahay baa ila qabanaya insha Allahu biidnillahi kariim. Inay qabsamaan Ilaahay baan ka tawakalayn, sooma? Ilaahay baan ka codsanayna, sooma? Annaga laakiin dadaal aa nagala rabaa, sooma? Insha Allah waxaan rabaa horta number one meelaha webiga u dhow oo maaragtay intaasoo kilomitarka aad badneen inaan biigelin u sameeyo ayaan rabaa insha Allah. Garbo Qoodhey sidiina camal ayagana booyada ay dhaansanayeen, webigana intaasad u jiraa. Idinka booyada dhaaminaysin, webiga inaad intaanad in jiraa fariga waataas, webiga intaanad u jiraa. Waxaan aad u jeedaan dowladda Kenya 200 kilomitr aa laga soo jiidaa biyaha, annagana meesha u dheer 10 kilomitr ma gaaraysa. Marka calaa kulli xaal dadkii deeqbixiyaalka adduunweynaha oo shaqadaas qaban lahay waa joogaana, MP fiican iyo proposal fiican aa kaa xiga. Intaasaan samaynaynaa insha Allahu, Ilaahayna waa nagu guulaysiina insha Allah. Midda kale Isbitaalkan waxaa la rabaa inay takhtar fiicanna aan keenna, daawo fiicanna aan keenna, gabdhahayna maaragtay umulraaca ku dhimana inaa insha Allahu laboratory loo keena, dhiigooda 7 bilood markaa yihiin la baara. Gabadha dhiigga haddaas ku yar yahay ama dhiigaa lagu shubaa ama multivitamin iyo waxyaalaha la siinaa. Laakiin marka waxaan rabnaa gabdhaha wax qiimeeya in lagu helo. Waxaa kaloo rabaa insha Allahu gaari ambulance oo ward kasta ambulance oo headquarterga taagan, shidaalkeedaas diyaar yahay, oo marka qof aad sakaraad ama qof aad xanuunsan yahay isla markii telefoon loo diro oo la boodana inaan diyaariyaan rabaa insha Allah. Waxaan rabaa insha Allahu jidkaanay iyo jidka Carabiya labadaba ina mid walbaba booyid u taagan oo dadka abaaraha waraabini ayadan inaan keenana waan rabaa insha Allah. Waxaa kaloo rabaa oo niyadayda ku jiro insha Allah wadadaha nafta lagu sima. Annaga waxaa jiri jirta NGO yaal oo dadka musaacadeed sameeya, raashinka qaybiye oo maaragtay biyaha dadka siiy. Hadda wixii iday kulli ma jiraan. Dhulkan dhamaal waxaa la dhahay waa dhul meesha isku istaagtaba waa kula qarxaa la dhahay. Marka waa nagala wareejiyey NGO yaalkeeda inaan soo celinna oo dadka ay raashin ay u qaybiyaan, dhalinyartana shaqa ay ka helaan ayaan rabnaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa kaloon rabnaa intaa soo jeer waxaa dhacda qarax, hadda birtaan intaa soo jeeraa la qarxay. Waxaan rabnaa dhalinyarteenna in maaragtay markay u yartahay 30 ay ka roo joogaan oo KPR oo nimanka home guardka la yidhahdo oo kulli hubka ugu dambeeya xiran oo sida marka meesha.